Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Real waxaa si xun loo baadilay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Inter Milan iyo Manchester City isku aada finalka, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Newcastle oo ciyaareyso. Soo dhawaad saaxiib yaal, nagala socotaan waa Canbeeb Channel. Subscribe, like, share noo saar idinkoo mahadsan. Haddaa ku bilaawno kulanka dhex mara Real Madrid iyo Manchester City. Nimankii Real Madrid xal waa marada ka dhacday, si xun baa loo bahadilay. Hal gool haddii laga badi lahaa waxbay ahaaneed, afar baa lagu garaacay. Bernardo Silva buu ka dhaway hadalka dhaa marka inay Real garaaci karaan. Real waa laga argoostay, argoostay waxmed baa laga argoostay. Marka reer Manchester City Itixaad ay ugaarsadeen, maadaama Santiago Bernabeu ay bareej soo gashay. Ninkii gurigiisa ku badi waayay gurigan anaa iskale waa layiri. Marka reer Real Madrid farxadna waxay u tahay Liverpool ay garaacday, ay 6-2 ku garaacday, Chelsea ay garaacday, Paris ay xilli ciyaareedka hore garaacday. Kooxihii Real Madrid ee soo garaacday waaweyn oo qosol garirayaan, maadaama Real koobka 15aad ay dooneysay oo la reebay. Xalana Manchester City ay soo guuleysatay. Manchester City hambalyo leh marba joogtaan taageerayaasha Manchester City. Waa kooxdii waxay maadaama iska garaacayso laba koox oo Ingiriisi soo garaacday xilli ciyaareedkan. 16 Liverpool oo form fiican ku jirin bay ku aaday Real. Afar dhamaadkii waxay ku soo sideed dhamaadkii waxay ku aaday Chelsea oo form fiican ku jirin. Afar dhamaadkii Napoli wax bay gashay. Marka Manchester City hambalyo leh taageerayaasha Manchester City, koobkan adinka iska leh, championka xilli ciyaareedkan Champions League adinkaa noqon doona haddaysan Inter Milan ku dhegin. Marka hambalyo leh taageerayaasha Manchester City meel walba joogtaan. Xalay mise seexan loo malaynaya maadaama finalka gudbeen. Marka Inter Milan iyo Real, Inter Real aan dhihin, Inter Milan iyo waxaa isku dhacaa Manchester City. Kooxaha Talyaanigan markay final yimaadaan championka waa la qaaday, way qaadan baa la dhahaa. Marka Manchester City hadday ka faa'iidaysato championkan, ay ka faa'iidaysan weyso, ay Real ka gudubtay, ay Inter iska dhici weyso, ay champion ma rabtiine. Marka koox taariikha soo garaacdeen, lacagtii taariikhda bay garaacday xalay. Real laga reebay ku murugsan, goolka calanka xataa waa waayeen. Boqoradii baa waxaa ku dhacayaa Manchester City soo jeestay la waa kugu bilaayaan, kugu bilaayaan hal marna jabiga dhabarka ka tooganaya. Marka goolka afanaad xidiga Alvarez baa uga soo xiray marka Real Madrid. Allah ina shaali xidig wadada ku qulqulaa. Marka hambali ala Manchester City mar baad joogtaan. Inter Milan iyo waxa isku aada marka labadooda kii guuleysta waa la arki doonaa, laakiin championka Manchester City awoodooda ma la xaqiiri karo, Interna awoodooda ma la xaqiiri karo. Kuwa waa la soo hadlay inay guuleysan karaan. Hambali aan leeyahay, hambali Manchester City mar labaad. Inter Milan ay ciyaar iska dhiidmaysa loo malaynayaa koobka xilli ciyaareedka Manchester City waan rajeynayaa. Ani ma taageereen Manchester City taageero, laakiin champion koox qaad weligeed maaha. Marka caawadana waxaa ciyaareysa Newcastle ee Liverpool gambigooda yaala. Haddii la garaaco Newcastle, champion si degdeg ah way Liverpool soo baxaysaa. Marka Liverpool gambarkooda caawa toos soo arki doona. Qaat muuqaalka iyo shargay, subscribe iyo saar ilaa gareey muuqaalka inta ku mid saas iyo nabadgelyo.